Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah goobaha ganacsiga wato ku taala magaalada Muqdisho oo u xirmay dhiiqo iyo biyo daadsan, iyo ganacsatada oo fariin u diray gudoomiye Madaale. In ka badan 13,000 oo macalin oo maanta u fadhiisatay imtixaanka macalinimo ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Koob macawiisle oo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed ka bilaabay deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaaro xoogan oo ka dhashay qaraxyadii lagu burburiyey suuqyada ku yaala ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, iyo ganacsadii laheeda suuqaasi oo ka hadlay. Shir lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta ka furan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Wararka dibadda ee Risaala TV caaw idin daadayaal waxaa kamid ah xiisad dagaal oo ka dhex taagan ururka Xisbullah iyo ciidamada Yuhuudda. Intaasi waxay ahaan, daawadayaal, qodobada wararkeena u waaweynaa. U diyaargarooba wararka oo faahfaahsan. Goobaha ganacsiga wado ku taala magaalada Muqdisho ayaa u xirmay sababo la xiriira biyo iyo dhiiqo markaasi daadsan, ama goobahaasi ganacsi lehna ay baaq u direen gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Halkan aan taaganahay waa isgoyska Fagax, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gadaasheeda waxaa yaallo biyo aad u fara badan iyo dhiiqo, taasina waxa ay sababtay in qaar ka mid a ganacsigii halkan ku yaalla intooda badan ay xirmaan. Qaar ka mid a ganacsatada oo Risaalo la hadlay iyo darawallada gaadiidka mootooyinka bajaajka iyo hoomeyda ku shaqaysta waxa ay sheegeen in biyahan dhibaato badan ay ku qabaan, islamarkaana ay yihiin canshuur bixiyaal, ha yeeshee maamulka gobolka Banaadir aysan waxba u qabanin. Ganacsigii qaar ka mid ah ayaa xirmay, kuwaasoo aan shaqaynaynin, waxayna sheegeen in taasi ay dhibaato ku tahay. Qaarkood waxay ka dalbadeen maamulka gobolka Banaadir, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay siiyaan canshuurta cusub oo lasoo kordhiyey iyo weliba tii hore markaasi loo bixin jiray intaba, in halkan wax laga qabto. Shanana ugu dambaysana gaari uu ku gadoomay, taasna saameyn xooggan ay ku reebtay.
Meeshaan waa ku dhibannahay, dhiiqaan aan haysa, kama ganacsanno, daruufaan nagu hayso. Dowladda waxaan ka rabnaa inay meeshaan noo dhisto, wayna noo dhis weysay. Madaale waa ka indhala'yaha dhulka, wuxuu uga indhala'yaha asaa og. Ha noo dhisyo waddadaan, ha quruxsayo, canshuuraan ogolnahay, dowladdan wax u ogolnahay, laakiin meeshaan ha nagala sameeyo. Goobaha ganacsiga waa xiran yihin, waxaynu xiran yihiin dhiiqadan darteed. Marka dhibaatadaasaana hayso, in nagala gaarsiiya dowladdan u baahanna oo nagala gaarsiiya Madaale. Biyaa waxay naga qaadeen alaabihii, waxay naga qaadeen shidaalladii, waxay naga qaadeen wixiiba ay qaadi karaan, guryahay nooga dheelin, waxayna dhammay way baabi'iyeen. Saa'id saa'id, maba ganacsanaba, waa iska nimaadaa, waa iska xirnaa. Waxaan ku baaqaynaa in waddada nagala dhiso, biyahan wasaqdana nagala qaado. Waa qadiri waayeen. Marka hadda waxaan jecelnahay inuu Madaale naga soo gaariyo, ogaado waxaan hadda uu dan naga leeyaho shacabkiisii aana canshuur bixiyaalaan nahay, in shatiyaalaan dhiibnaa, waxaana dhiibin ma laha. Marka dowladda inay saa nagu fiirsata qaladay ku tahay iyada naftarkeeda.
Dhibaatadan qabno midda ugu weyn waa daysin, waa iskaga jeediin mudane madaxweyne inaa waxay ahaatay anuka canshuurihii nagala qaado, shacabkii la gumaado oo haddana waddadii eesaan u taalo. Maalin hore baabuura maahan ku gadoomay, birihii korontaa maahan ku dhacday, dhibaato badanaa naga haysato. Anuka lacagihii waa naga qaaday, waxay ahaatay wax noola qabto wahayna muu jeedo ina la dhaca anuka mana qabato. Ee mudane madaxweyne wax noo qabaan kuleha muku ugu horreyso. Biriga waa tanaa korontadaas hadda waa ujeediina umaleeya, waxay ahaatay ma hastaalo, laamigaanay ku dhacday, waxay ahaatay biyahanoo dhan korontadaas la soo geli ma karo. Muga mudane madaxweyne waxa noola qabto, laamigana ha noola dhisto, canshuur waa.
Ganacsatada waxaan ka mid ahay isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid. Waxaan dhib ku qabnaa biyodekan oo isgoyska Fagax ku yaalo. Waxaan rabnaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ay wax ka qabtaan. Waa waxaan ka badnayn 50 tilaabo oo isgoyska Fagax ilaa iyo meesha biyaha ay gelayaan waa ayaa baabuurta maalin walba ku rogmadaan. Dhibaatada qabna waxaa ganacsiga waa xirmay, baabuurta meelay marta ma lahan, yaa baabuurta meelay marta ma lahan, ganacsiga waa xirmay, guryahan oo dhan waa laga guuray. Marka shacabka dhib buu ku qabaa iskooyska, waa macnaha meel shidan oo ahaa jiray oo dadka ay macnaha iskugu yimaadaan. Marka hadda haddaad inta aad rabtid waxaad kasoo wareegsanaysaa meel dheer. Gawaarida dhib ay ku qabaan, ganacsiga dhib ku qabaa. Canshuurta dowladda dhowr meelay canshuur ku qaataa, nadaafad canshuur ay ku qaataa, fayadhowr canshuur ay ku qaataa, waxay kaloo canshuur ku qaadataa shati yaa. Haddana waxaa la soo kordhiyey canshuurta la dhahayo iibka oo shacabka dhan laga qaadayo.
Canshuurtaas shacabka laga qaadaayo waxaa la rabaa lambar 1 in wax looga qabto iskooskan Fagax. Meeshaan waa biyodeg, macnaha wax yarna waaye. Guddoomiyaha iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir hadday iskaashadaan, isbuuc gudahood ay ku xallin karaan arrintan. Marka canshuurtana laga qaado waxaa rabaa in dib noolagu soo celiyo oo intii hadda sanadkaa intoo dhammaanin oo 4ta bilood ka dhiman tahay inna laga xaliyaa rabnaa meeshaan.
Waxaa ka codsaynaa shacabka Muqdisho daannahay guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu waddooyinka noo sameeyo. Canshuuraa dhiibnaa, leesinaan aan jarta canshuuraa ka baxshaa, taarakaan jarta canshuuraa ka bixiya, tarmisaalaan jarta canshuuraa ka bixiya. Marka shacabka Soomaaliyeed daannahay inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir wax noo qabtaa ka codsanaynaa.
Waxaan ka cabanaynaa anagoo shacabka Soomaaliyeed, haddana mootaaley aan nahay, bil walbana canshuuraan bixinaa. Canshuurtana dawladda waxay nooga qabanaysa inaan anaga aan aragnaa wanaagsan. Meel walba magaalada meesha dhabarka iga dambaysa oo u jeedaa meel la maro ma laha. 10 mootay qabtaa oo maalin walba dhibaataan ku qabnaa insha Allah. Kulley marka waxaan rabnaa Madaale, waxaan ka codsanaynaa gobolka magaalada guddoomiyaheeda asaga waayo Ilaah asaga ka dhigay inuu meeshaa naga hagaajiyo oo ceelqalow uu naga hagaajiyo, meel walba biyo fadhiisanayo inuu naga hagaajiyo aan ka codsanaynaa. Shalay gaariga asagoo bartaa yaalaan ku soo maray oo dhibaato oo ba'an meesha ay ka jirto. Marka dalka waa dalkeenna, meel aan ka aadna ma laha, waa u baahannahay, kama maarano, waa waddankeenna hooyo. Marka dee waxaan rabnaa inaan waddankeena naga hagaajiyo, annagana ma waddan Soomaalida nahay. Hadduu Ilaahay idmo, madaxda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay waddanka naga hagaajiyaan oo meel aan marno aan ka helno.
Waxaa cabasho ka nahay oo mar walba nagu soo laalaabto, nagaalana maaray waayey dhiiqadan meesha taal. Shalay baabuuraa ku godoomay, annaga mootaaley haddaan nahay dhib saa'idaa ku qabnaa. Waddooyinka qaybtood waa naga xihan tahay, qaybna saanaa dhiiqa u taalla. Marka waxaa nasiib darraa gobolka Banaadir inaan mar waliba annagoo heer Fagaxa ah u oyno, cabashadayna ay u gudubsanno, haddana ay wax naga qaba waayaan. Waa run taas, macnaha mixir bay masal lama dhahayo. Maxaa yeele dhiiqada goobaha saan uga soo horjeedo inaa lagu ganacsan karo waa iska muuqataa. Dadka cabashadooda waa soo laalaabatay xilliga Cumar Finish, waddadan siday u tiil maxaa iga galay camal aa waddadan dhiiqada ugu jirtaa. Waa ka xumaanoo gobolka Banaadir mar waliba inuu maaragtay annagoo ah heer Fagax oo uu yahay dadka uu si qaasa u metelaa dhihi kara aniga inuu mar waliba Muqdisho asoo laamiyaal ka dhiso, laakiin meesha uu metelay oo beeshiisa si qaaska ay degtay oosan maalin soo fiirayn, maalin kastana meel asoo waddo ka dhisaay, annaga waxay nugu tahay ayaan darro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale saan uguma dul qaadan karna. Xilliga Cumar Finish waa caba jir, waxaa isdhehayna Madaale hadduu yimid wax baa nigala qabahaa, maalin kastaba waa tuugaynaa le maba na soo fiirihayaba. Meeshaannu haddaa heer Fagax nahay waa ku bahdilanahay Madaale. Waxaana aniga dadka uu si qaas u matala garbihiisii il gaar aynu nugu fiirshaa ka filayn, maadaama Soomaali ay wax ka wada sugayso. Waxaa ku baaqayaa anigoo Madaale niyoo war magageys wax mataraay. Waxaa rabaa Madaale aniga dadkiisiyaa nahay, canshuurtuu naga qaataa, dukaanleydan waa rafaadsan tahay, dadka shacabka oo meesha mara waa rafaadsan yihiin, baabuurrey waa rafaadsan tahay, mootaaley waa rafaadsan tahay. Wax ay waddadan maaragtay natiijo ku haystaa haba yaraatay ma jiraan.
Markaana in ka badan 13,000 oo macalin ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka macalinimo ee qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Si warkaan ay ku faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Dowladda federaalka ayaa maanta ku dhawaaqday in laga bilaabay gobolada dalka qaadista imtixaanka lagu xulanayo 3000 oo macalimiin ah oo sanadkan ka mid noqonaya macalimiinta, waxayna ka dhigi doonaan iskuulada dowladda. Imtixaanka ayaa lagu galay ilaa 45 goobood oo ku kala yaala caasimadda Muqdisho iyo 19 degmo oo gobolada wadanka ah. Tartanka macalinimada ayaa waxaa ka qayb galay sanadkan 13,252 qof, waxaana si rasmi ah u furay wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Waxaanu halkan ku daahfurnay imtixaanka ay galayaan macallimiinta soo dalbaday shaqada macallinnimo ee sanadkan 2024. Tirada macallimiinta ee soo dalbatay waxa ay ahaayeen 26,540. Markii dib loo eegay waxaa soo haray 13,250. Waxa ay maanta 13,000 imtixaan ku galayaan 45 goobood oo ka tirsan dalkeenna Soomaaliya, 19 degmo oo dowlad goboleedyada ku yaallo iyo 14 goobood oo gobolka Banaadir ah ayay imtixaanada ay ku galayaan. Waxaan runtii halkan maanta rabaa mar kale inaan ka xusuusiyo dadweynaha Soomaaliyeed in dhammaan kharashaadka ku baxaya waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta iyo mushaaraadkooda iyo tababarkoodaba, ay yihiin Hantidii ay bixiyeen canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed. Guusheennu waxa ay ku xiran tahay sida aynu u garab istaagno ee dowladda federaalka ah, sida aynu u bixinno canshuuraha. Taas ayaa waxay sii fursad noo sii siin doontaa in khidmad kale oo weyn loo qabto ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan khidmadda ee waxbarashada.
Hase ahaatee, goobaha markii ugu horeysay ay macalimiinta ka geli doonaan imtixaanka dowladda federaalka waxaa ka mid ah gobolka Sool oo magaalada Laascaanood ay imtixaanka u fadhiisteen 280 tartame.
Markaana Shabeellada Hoose, koox markaasi macawiisley ah ayaa dhaqaaqo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed ka wada deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhammaystiraya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamo macawisley ah iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka taagan tahay deegaanka Lebiga oo u dhow garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo aada u tiro badan oo kuwa macawisleyda ah, islamarkaana ka mid ah kuwa kasoo jeeda deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqa ay ku doonayaan in ay kula dagaalamaan ciidamada Koonfur Galbeed oo dhowaan weerar ku qaaday fariisin ay ciidankaasi ay ku sugnaayeen. Ciidamadan macawisleyda ah ee kasoo jeeda Yaaqbari Weyne ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan wadada xiriirisa Baledogle iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dhan ah ciidanka Koonfur Galbeed oo dhowaan weerarka ku qaaday ciidankaasi macawisleyda ah, waxaana wararku inta ay ku darayaan in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aada u tiro badan oo kuwa macawisleyda ah ee Yaaqbari Weyne iyo sidoo kale ciidamo kaloo wata gaadiid dagaal ayaa dhaqdhaqaaq ka dhan ah Koonfur Galbeed ay ka bilaabeen wadada xiriirisa Baledogle iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ayaa haatan fariisin rasmi ah ka samaystay Libiga oo dhowaan ay ku dagaalameen iyaga iyo ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan macawisleyda ayaa madaxda Koonfur Galbeed waxa ay ku eedeeyeen in isbaaro ay dhigteen wadada xiriirisa Wallaweyn iyo Baydhaba, islamarkaana gaadiidka iyo dadka shacabka ay ku dhibaateyn jireen, taasna ay keentay in weerar ay ku qaadaan. Dhowaan ay ahayd markii dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamadan macawisleyda ah iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo halkaasi dagaal xoogan oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray, waxaana labada dhinac soo kala gaaray sida la sheegay khasaare kala gedisan, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka macawisleyda ee Yaaqbari Weyne kasoo jeeda haatan isku aruursanaya Libiga una dhow Baledogle ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah ciidanka Koonfur Galbeed ee xilligan ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintan ayaa waxaa si weyn walaac uga muujiyey dadka deegaanka ah iyo kuwa safarka ah ee ku safraa wadada xiriirisa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay.
Markaana khasaare xoogan ayaa ka dhashay qaraxyadii Al-Shabaab ay ku burburiyeen suuqyada ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cismaan Xasan Makooma oo tegay ayaa warkan ka diyaariyey.
Waxaan dhex taaganahay haraadiga burburka iyo sidoo kaleetaba ganacsigii halkan ku basbeelay dukaamanka Safa iyo Marwa ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Dabkan ayaa bilowday xalay saqdii dhexe ee habeennimo. Dadka qaar ee ganacsatada halkan ee warbaahinta Risaale ay kula kulantay ayaa sheegaya in dabkan markii hore uu ku bilowday qaraxyo lagu xiray dukaamankan, halka dadka kale qaarkoodna ay sheegayaan in dabkan markii hore uu ku bilowday koronto. Dabkan ayaa saameyn ku yeeshay in ka badan 200 oo dukaamood oo ay lahaayeen dadka shacabka ah ee deegaankan Ceelasha Biyaha. Haddaba qaar ka mid ah dadka ganacsatada ee dukaamankan Safa iyo Marwa oo warbaahinta Risaale uga hadlay saameynta iyo sidoo kaleetaba dhibaatada ka soo gaartay ayaa sidaan uga hadlay.
Waxaa weeye 5 saac habeennimo aa bilaawaday. Marka 5 saac habeennimo bilaawaday, innagoo oo hurdo oona ku jirno oo naloo soo sheegay, maadaama oo innaga meeshii oo dadka dukaamada oo suuqa oo dukaaman ku lahay ahaay. Aniga laba dukaan oo jumlo ah meeshii igu furnayd. Marka 6 saac habeennimo aa imaanay. Marka meeshii waa lagu basbeelay alaayahaal, kolley wax fakday ma laha.
Wallaahi waxaa lahaay waa jugaa ka bilaabaday kow, saasaa lahaay dadkii horteena joogeen, saasay noo sheegeen inay oo bam iyo waxaas oo ku bilaabaday, saasay sheegeen dadkii oo horey u joogeen. Marka innaga dabka holaayo oo dabdamiskiina meesha joogo oo gurmadkii meesha joogo meesha ku imaanay, laakiin wax lagu badbaadishay ma laha ilaa dabka macnaha dadkii hantidii oo meesha oo ku baaba'da, wax oo hadda macnaha oo lagu badbaadiyay ma laha. Wallaahi dhaqaalaha waa dareemi kartaa, meesha macnaha suuq oo dhan oo macnaha elektarooni iyo maacuun jamla oo harqaaman, dhar, wax arwooyin, wax walba oo macnaha suuq kaamil u ahaayo waay. Kolley meela aha macnaha inay ka yar tahay 5 milyan iyo 6 milyan doolar inay ka yar tahay ma u malaynayo. Oo waxaa kaloo jira weliba nootaayin oo macnaha oo dukumentiyaal iyo waxaas oo ku jiraan, oo macnaha qarashka ugu badan ba horta macnaha waxaa weeye dukumentiyaalkaas iyo maacuunta jamladeeda iyo elektarooniga waay. Marka meeshii kolley hanti badanaa ka burburtay maxaa. Wallaahi hay'adaha wixii karankooda waa dadaaleen, laakiin dabkii yaaba macnaha oo waxaa ka badatay korontadii iyo wixii markay isqabsadeen. Marka meeshii jidad oo waxaa malaha gudaha suuqa gudaha. Marka hadduu oo jidad fiican ahaan lahaayeen kolley inta waa dhaami lahaayeen, waxbaa la badbaadin lahaa, laakiin meeshii jid la'aana dhacday. Marka kolley insha Allah wixii oo tabartooda waa dadaaleen, waa lagu dadaalay, waa lagu dadaalay. Ka shacab ahaan horta macnaha dhibaato badanaa na haysata oo waxaa naga haysataa macnaha dhanka oo macnaha dabdamiska dhinaca waxa ha noqdo amase macnaha dhinaca oo dowladda hataa ha noqoto, caqabad badan iyo waxaana haystaa dhibaato badanaa haysata. Ma aragtay kolley insha Allah waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa in oo intii hadda oo u fiyowdahay ley in Ilaahay badbaadiyey.
Alxamdulilaah, waa qadar Ilaahay. Ilaahayna haddee asagaana dadka waxa xoolaha iyo nafta iyo maalka intaba siiya. Anigii saaxiibbaday masaa'ibtii meeshan ku dhacday, adigu albaabada suuqan waxaa lagu qiyaasaa 135. Nin wax weyn haysta iyo nin wax yar haystana si siman oo isla midaho u taabtay. Haddee waana nafteenna annaga sida loogu imaan karaana loogu yimid, waana ku qanacsanahay, raallina waa ku nahay ridlaha Ilaahay. Haddee wax kaloon sheegnana ma jiraan. Alxamdulilah niyahow, ma ogtahay waxa wax bixiyaha waa Alle, waxa ninka la yidhaahdo wax celiyaahuna waa Alle. Ganacsi mugle albaabadii suuqan ugu horreeyey oo uguna waaweynay uguna saamaynta badnaay oo weliba elektaroonigaha ku burburay, saaxiibbadayna way ku burbureen, sida ninka la yidhaahdo Budul oo kale, Iskaashi oo kale, albaabo badan oo dadkii jaarkayga ahay oo saaxiibbaday ahayna waa ku burbureen. Ilaahay aana ku aqoonsannahay, waana ku qanacsannahay qadarta Ilaahay keena. Wallaahi haddee qof kasta oo business ahaay ee maanta shaqeeyey ee haddana rabay beri subax inuu shaqeeyo, wixii uu dareemi karaan dareemi karnaa. Waxaa ka weyn marka tii Alle inaan ku qanacsannahay. Ninka la yidhaahdo in ay haddee suuqyada tanu ay ka dhacee, tu kalena ka dhece, waxna ka dhici karaana waa wax la qiyaasi karo. Waayo tan maanta dhacday ka beryahay qaban kartaa, ka maantahay qaban kartaa, waxa haddee aan ku qiyaasna male, waa masiibo rabbaaniyahan dhihi karnaa. Wallaahi waa horta wax laga codsada Allah ugu sarreeya. Haddee suuqyadu ninka la yidhaahdo waxaan qiyaasi karaa wixii Xamar suuq gubaayey, waxa suuqan ka dhacay oo kale ma dhicin. Ugu yaraan albaabada suuqan 135 ilaa 140 albaabay u dhexeeyeen. Waana u jeedaanoo xaqiiqadu meeshay taallaa, war dhabankou ku yaallaa, war kaloon idhaahda male.
Wallaahi walaalow, saamaynta muuqata oo haddaba meesha ka muuqata ayuu nagu yeeshay. Marka wax walbaana waxay ku dhaceen Ilaahay qadartiis. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cali Ciise Barraa la yidhaahdaa. Arrinta dhacday waxay ku dhacday Ilaahay qadartiis. Haddee wax Ilaahay qadartiis ku dhacayna meel loo dhaafo male, meel loo dhaafo male. Waa ku qanacsannahay qadarta Ilaahay, qadarta Ilaahay waa ku qanacsannahay. Marka Ilaahay qadartiisaan ku qanacsannahay. Wixii nagu dhacayna waa nagu dhaceen, dadkuna waa arkayaan waxa nagu dhacay nooca ay yihiin iyo mar siday u muuqdaan. Kolley qof walbaba waa arkaya waxa nagu dhacay. Hadda wax kaloo haddeertaan oo dheeriyo hadda aan ka warramo anu maaqan. Wallaahi anugu waxaan ka ganacsanayay electronic meeshaan haddeertaan maarata maxay ahaato oo xiran oo gubato meeshaan hadda aan hortaaganahay ku dheggan ayaan maarata maxay ahaato aan noo fureed. Marka saamaynta uu nagu yeeshay waa inay uun meeshanadii gubatay, maarata maxay ahaato hantino ay nooga baaba'day. Hadda maarata maxay ahaato cid aan u cabanayno iyo hadda cid aan arrintanada u sheeganayna aanan oqon.
Mahadsanid Cismaan. Shir lagu heshiisiinayo maleeshiya beeleedyo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka furmay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Mar kale Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay shir lagu heshiisiinayey beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la isugu keenay waxgaradka beelaha dirartu ay dhex martay. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka qaybgalay kulanka nabadeynta ah ayaa waxa ay ka hadleen dadaalada heshiisiinta iyo sidoo kale baaqa uga yimid maamulka Hirshabelle ee la xiriira in heshiis rasmi ah laga gaaro colaada ka taagneyd deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxna hadday dhacaan, waxaa un wanaagsan in oo un heshiis iyo nidaam laga gaaro siduu Ilaahay baneeyey. Annaga waxaan qasabnay ma laha. Waxaa go'aankaas noogu horreeya oon u baraynay nimankii weliyodamka ahay ayaa amarkooda sulxaas ku gaarnay. Waxaana rabnaa inay nala qaataan caloofiga haddana dhegaysanaya, media naga dhegaysanaya. Annaga waa saddexdii aan ku idilnahay, saddex diinlaabana way nala jirtaa, Kaboolona waana goobjoog ay ka tahay iidane. Insha Allah annagoo waafaqsanaan qaadanay.
Maanta saddex diinlaa waxay ka taagan tahay maxaaniga adeejiya ka taagan tahay. Marka dadka oo maaragtay wax mutashiilka oo lasoo gaarsiiyo saddex Maxamed iyo saddex diinlaa oo isku dhacay isdil dhahayo, meeshaas waxba kama jiraan. Waxaas yaroo maaragtay oo kiliskaa dhacay, wixiina waa la iskaga yimid, waa laga heshiiyey. Saddex Maxamed iyo saddex diinlaabe laga bilaabo maanta, laga bilaabo heshiis waaye. Waxaan rabnaa beer in la tabco. Waxaan rabnaa maaragtay kii oo maaragtay webi degan webigiisa waa loo imaanaa, xilliga webigaa lagu imaanaa, dulqaadaa la rabaa. Kii xareedda degan saasoo kale asana dulqaadaa la rabaa, ina saa lasu dulqaataan rabnaa.
Waxaase go'aankayna uu yahay in lees dhex qaado beesha Kaboolo iyo beesha macnaha mataqaanaa Gaaljecelba, meel alle meeshii ay naqataba. Haddana saddex Diinlaaba iyo saddex Maxmed waa dadkii laysku sheegaayey oo macnaha mataqaanaa tacabkooda isdhex yaali, macnaha caanahood, macnaha mataqaanaa xoolahooda isdhexdhaqaayey. Waxaan rabnaa sidii shalay ee macnaha lasugu imaa jiray inay maantana ay macnaha mataqaanaa isula socdaan, nabadna iskugu socdaan. Taasaan annaga macnaha mataqaanaa go'aankayna aan ku gaarnay.
Waxaan leenahay waa la heshiiyey, heshiis gadaashiisana wax jiraayo oo xumaan eh ma jirto, waa laisu qalbi xaari. Waxaan leenahay reer Diinlaabe ha soo laabtaano, ha soo laabtaano, wax dhib e ma laha. Beerihii ha la tacbo, barta ha loo dhimriyo. Waxaan leeyahay heshiiska la qaatay dhinacii ka leeco waxa waaye waa dad oo waxaa oo Diinlaabe, saddex Diinlaabe iyo saddex Maxamed ka baxsan ayay u adeegayeen.
Waxaan u hambalyaynaynaa dad nin kasta oo meel kasta joogo nabadgelyo inay ka dhacday, al-islaax baynaas oo ka dhacay. Nin waliba uu kaso meeshuu tegi jira uu tago, ninkii beer tacbanaya beertiisa u tacbado, ninkii xoolo lahaa xoolihiisa webiga uu geysto, ninkii duurka shaqo u doonayo aaday jamaaca iyo dagir jamaaca la aadayna inuu aado. Ay dadkii isu fasaxan yihiin oo wax dhibaato ay soo gabagabowday oon lagu heshii shirkaa maanta 2024 bishii sideedaad lagu heshii, heshiis wanaagsanaa ka soo baxay.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare iyo sidoo kale wasiiro dowlaha wasaaradda ganacsiga Cali Cusmaan Ibraahim Ciili ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo soo dhoweeyey nabadeynta islamarkaana baaq wadajir ah u jeediyey beelaha colaadu ay ka dhexaysay.
In heshiiskaas siduu yahay loo fuliyo, annagana markhaati ka noqono. Sidoo kale dadkii walaalaha ahay awalba walaalay ahaayeen, isku meelay ahayn, isku degaanay ahayn, inay nabad wada dhacday. Maanta laga bilaabana dadku ay isdhexgalaan.
Waxaan rabnaa maanta marka inaan u xaqiijino dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabelle, reer Shabeellada Dhexe, dadka diriska nala ah dhammaanteen iyo dowladdaba, inaan u xaqiijino maanta in meeshan uu ka dhaca heshiis kama dambeyn ah. Dadkii ewelba walaalaha ahaa ee aan isku duulin, laakiin sida aan ku talagalkeena wax uga dhex dhaceen, in ay sabar qaateen dadkii ay dhacdadaas ku dhacday oo ay dhiigooda cafiyeen. Odayaashii dhanka kalena ay u garteen sabar siis dii ma aha, waa la yaqaanaa, laakiin in la sabar siiyo agoontii ayay ayagana u garteen. Laakiin dadkii dhacdadaas ay ku dhacday waxay qaateen inay sabraan, cafiyaan dhiigooda. Odayaashiina sidaas ayay wada saxeen, goob ay maaragtay maanta kusoo gabagabeeyeen, annagana goobjoog ayaanu ka nahay.
Maamulka Hirshabelle ayaa beelahan dirirtu ay ku dhex martay deegaano hoostaga degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe Gogashaasi u dhigay si ay heshiis kama dambeys ah ay uga gaaraan colaadda.
Halka aa warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Israa'iil ayaa duqeymo cirkaha ka fulisay koonfurta Lubnaan subaxnimo hore ee Axadda maanta, taasoo ay ku sheegtay weerar qorsheys ee ku qaaday Xisbullah. Xisbullah ayaa ku jawaabtay inay soo rideen boqolaal gantaalo ah iyo diyaarado aan duuliya lahayn si ay markaasi ugu argudaan dilka mid ka mid ah taliyayaasha ugu sareeyay ururkooda oo la dila bishii hore. Militari Israa'iil ayaa sheegay in duqeyntan cusub ay qaadeen inay sabab u ahayd in Xisbullah ay qorsheynaysay inay gantaallo hub culus ku garaacdo Israa'iil. Waxyar kadib duqeymaha Israa'iil, Xisbullah waxay ku dhawaaqday inay bartilmaameedsatay fariisimaha ciidamada Israa'iil, taasoo jawaab u ahayd dilkii Fu'aad Shukur oo ka mid ahaa xubnihii aasaasay Xisbullah, kaasoo Israa'iil ku dishay duqeyn ka dhacday Beyruud bishii hore ee Juun. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV caawana waa naga intaa.